Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Daawade, ma ka xishootaa inaad koofiyadda saartid amase cuqdad ma ka qaaday timo la'aanta, ama ma ka fakartaa sidii aad timahaaga uga ilaalin lahayd bidaarta? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, la socod wanaagsan. Haddaba tobanleydeena toddobaadkan waxaynu ku baran doonaa sababaha keena bidaarta iyo sida looga hortago caadi ahaan. Qodobka sideedaad, ma og tahay daawade isdhimidda vitamin C-ga jidhkaaga ku jiro oo yaraada in ay qayb ka tahay in ay timahaagu daataan amaba ay bidaari ku gasho? Vitamin C-gu waa mid ka mid ah faytamiinada aynu ugu baahida badannahay ee uu jidhkeenu u baahan yahay. Vitamin C-gu waxa uu aada muhiim ugu yahay timaha, lafaha, jidhka, ilkaha iyo wixii la mid a. Haddaba waa inaad sida ugu habboon u isticmaashaa vitamin C-ga. Qodobka toddobaad, ma og tahay daawade in daryeel la'aanta timuhu ay keento in ay timuhu daataan amaba ay bidaari ku gasho? Timaha oo ay ku timaado daryeel la'aani, sida maydhis la'aan, saliid la'aan iyo feedhis la'aan, waxay keeni kartaa in ay timaha aflaaqo kaa gasho, timo badanina ay kaa daataan. Sidoo kale waxay keeni kartaa in ay timaha cambaari kaa gasho ama toxobi ay kaa gasho. Haddaba si aad uga hortagtid waxyaalahaas timaha liidaya, nafaqee timahaaga oo ka warhay daryeel la'aanta timaha. Waxyaalaha ugu khatarta badan ee laga dhexlaa waa in ay madaxa cambaari kaa gasho iyo in ay timahaagu toxobaystaan. Qodobka lixaad, ma og tahay daawade in warwarka badan ay timuhu ku daataan amaba ay sahlanaanayso in ay si yar bidaartu kugu gasho? Warwarka badani waxa uu yareeyaa difaaca jidhka. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa in ay lunto firfircoonida qofka bani'aadamka ahi. Dhibaatooyinka laga dhexla warwarka ama fakarka badan waxaa ka mid ah timaha oo qofka ka daata. Fakar, laakiin noqo mid aan kusii dheeraanin fakarka. Keliya waa inaad ka fakartaa wixii dan kuu ah adiga. Wixii ku liidaya amaba oogada sare ee jidhkaaga beddelaya, fadlan iska ilaali. Qodobka shanaad, ma og tahay daawade in kiniinka kala koriyuhu uu ka qayb qaato daadashada timaha? Dhanka dumarka, badanaa kiniinada ay dhalmada u isticmaalaan ee kala koryaha loo yaqaano, haddii aan sida ugu habboon loo isticmaalin, waxa uu keeni karaa inay timuhu ka daataan haweeneydaas. Waxaad ogaataa daawade, wax kasta oo aanad sidii loogu talagalay aanad u qaadanin in ay adiga waxyeelo kuu keenayaan. Inta aanad qaadan waxyaabaha qaar ka hor, sii ogow dhammaan faytamiinada jidhkaaga ku jira. Qodobka afraad, daawada ilaali oo la soco ironta jidhkaaga ku jirta si aanay timuhu kaaga daadan. Inay irontu jidhkaaga ku yar tahay waxaad ku garan kartaa timahaaga oo daadanaya, awoodda tamarta jidhkaaga oo aada u yar iyo wixii la mid a. Waxay ka dhigan tahay inaan jidhkaagu haysan iron ku filan. Waa muhiim in aad la socotid faytamiinada iyo ironta jidhkaaga ku jirta. Haddiiba aad dareentid waxyaabaha aan soo sheegnay, fadlan la xidhiidh dhakhtarka kuugu dhow si uu kaaga caawiyo kordhinta ironta jidhkaaga. Taasna waxaynu ka baranaynaa inay timuhu kaa daataan waxaa keeni karta ironta iyo nafaqada jidhkaaga oo isdhinta. Qodobka saddexaad, isticmaalka daawooyinka kansarka ayaa sababa iyaguna in ay timuhu daataan. Ilaahay hayna ka haya ee xanuunka kansarku waa xanuun dilaa ah, qofba meel ayuu ka asiibaa. Haddaba waxaa jira mid dadka timaha ka daadiya amaba madaxa kaga dhaca. Dadyowga qaar in ay timuhu ka daataan waxaa keenta daawooyinkan kansarka ee uu qaadanayo, taasina wax ka hortag ah ma lahan. Qodobka labaad, ma og tahay daawade isticmaalka dawo aan laguu qorin in ay sababi karto in ay timuhu kaa daataan? Dadka intooda badani waxa ay isticmaalaan daawooyin aan loo qorin. Badanaa waxaa jira dadyow iyagoo aan dhakhaatiir la xidhiidhin hadba meesha xanuunta daawo aan loo qorin u isticmaala, iyagoo aan garanayn gebi ahaanba waxyeelada ay ku yeelan karto. Haddaba daawade, adiga oo aan ogeyn faytamiinada jidhkaaga ku jira inta ay leegyihiin, maaha in aad daawooyin kale oo xanuun baabi'iye ah aad isticmaashid. Waxay kuu horseedi doonaan xanuuno kaba waaweyn keliya in ay timuhu kaa daataan. Ha isticmaalin dawo aan laguu qorin adiga oo ka duulaya ilaalinta caafimaadka naftaada gebi ahaanba. Qodobka koowaad, ma og tahay daawade in ay bidaartu ku timaado marmarka qaar hiddo raac amaba dhaxal? Waxaynu wada ogsoonnahay waxaa la yidhaahdo hiddo-siduhu inuu inagu badan yahay.
Weliba aad loogu arko dhulka ay Soomaalidu degto. Haddaba waxyaabaha la kala dhaxlaa way badan yihiin, waxaase iyana qayb ka noqota marmarka qaar bidaarta oo la kala dhaxli karo. Haddaynu ka hadalno bidaartaasi daraaca ku timaada, ma aha mid waqti gaar ah iman karta. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar isku arkaan iyaga oo aan da'dii qaangaadhkaba gaarin, qaar kalena ay isku arkaan inta u dhaxaysa da'da 20 sano iyo 30. Haddaba sida aynu hore usoo sheegnay, hidaraacu inkastoo uu inagu badan yahay, haddana hidaraaca bidaartu way ka yar tahay hidaraacyada kale ee ay bidaartu ku timaado. Dhaxalka bidaartu wax ka hortag ah ma lahan. Guntii iyo gunaanadkii, si aad uga hortagtid bidaarta, isticmaal faytamiinadan. Faytamiinada aad isticmaalaysid waxaa ka mid ah faytamiin B, multivitamin, faytamiin D, faytamiin 2, faytamiin B12. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Walgreen iyo macdanaha ay ka midka yihiin iron, calcium iyo zinc. Intaasi waxaynu ugu eeg tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay sababaha keena bidaarta iyo siyaabaha ugu fudud ee looga hortagi karo. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doonno baahintan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.